Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa inaga dhigay dad islaama, Allah inagu sharfay diintii diimaha u dambeysay uguna fadliga badnayd, inoo soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ku khatimay, uu ku gebagabeeyey rusushii iyo ambiyadii uu usoo diray khalqigiisa. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaan odhan doonaa kelimaad isxusuusina oo ku saabsan camalu lmar'ati almuslima fi lyowmi walleyl, gabadha muslimadda ah camalka wanaagsan ee la gudboon inay la timaado ama ay samayso habeenkiiyo maalintii. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo abuuray marka koobaad inaynu caabudno. Waxaa kaloo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey nicmo adduunyaahi waa wax cibaadadaasi inagu caawinaya oo inoo suurto gelinaya. Laakiin ujeeddada adduunyadan aynu u joognaa waa in Allah subxaana wa tacaala khaaliqayna abuuray aynu caabudno. Ilaahay baa yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin, ujeeddada aan abuurkooda ka lahaa waa inay caabudaan buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Cibaado Ilaahay u gaara oo u barax tiran oo ka maran shirki oo qofku uu kaga dayday nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cibaadadaasi ma aha mid ku kooban wakhtiyo gaara. Qofka muslimka ahi noloshiisa oo dhan buu ka dhigi karaa cibaado, waayo wuxuu sameeyo qofka muslimka ahi ee diintu ay u ogoshahay waa laba midkood: wax marka horeba sidiisa cibaado u ah, farala ama sunna ah, iyo waxaan cibaado ahayn laakiin arrin xalaal ah, dherigaad karinayso iyo khidmada iyo adeega guriga dhexdiisa aad ka samaynayso, arrin sidiisa cibaado u ah maaha, laakiin isaga laftiisa cibaadaad ka dhigi kartaa. Waxaad cibaado kaga dhigi kartaa inaad raaciso niyo wanaagsan oo ah wixii adiga kugu saabsan inaad cibaadada uga faa'iideysato oo aada ugu xoogeysato, aada ugu diyaar garowdo. Wixii cid kale aada u qabanaysana inaad u niyooto haddii Ilaahay kugu faral yeelay fulinta faralka Ilaahay, haddii kalena inaad caawiso oo ixsaan iyo wanaag aada u samayso cidda aada u qabanayso. Qof kastoo muslima guud ahaan, gaar ahaan ruuxa dumarka ah ee muslimadda, waxaynu leenahay marka aada u diyaar garowdo seexasho, halkaasaynu shaqada iyo camalka aynu ka bilaabaynaa. Waxaan ku xusuusinayaa hurdadu inay tahay geeri yar. Ilaahay baana subxaana wa tacaala geeri ku sheegay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa. Ilaahay subxaana wa tacaala nafaha noolayaasha laba jeer buu oofsadaa. Waa marka nafta lagaba saaro ee aanay ku soo noqonayn ilaa la gaadho waktiguu Ilaahay qadaray ama xukumay inay kusoo noqoto. Waata geerida iyo dhimashada inagu aynu naqaan. Nafta aan dhimanna Ilaahay wuxuu oofsadaa marka qofku uu seexdo. Waa mowtatun suqra, waa geeri yar. Waxay u baahan tahay diyaar garow qofka muslimka ahi markuu sii seexanayo, maaha inuu isaga seexdo sida noolayaasha kale aan caqliga lahayn ay u seexdaan. Waxaa kula gudboon waktigii hurdada marka la gaadho arrimo. Arrimahaasi waxaa kow ka ah inaad naftaada xisaabiso waktigaas, waayo hurdada aada seexanayso waa geeriye inaad ka soo noqon doonto Oo Ilaahay ruuxda uu kuu soo celin doono ma ogid. In badan baynu aragnay ama aynu maqalay dad seexday oo sidaa naftu ay kaga baxday oo quraacdii lasoo duldhigay, markii lays yidhi u toosiya la arkay qofku isagoo down. Waktigaa waxaad isku daydaa wax allaaliya wixii gef iyo khalad aad gashay, xaq Ilaahay aad ka gashay ama xaq khalqi, inaad ka toobad keento oo aad ku seexato toobadkeen, adoo masaxay oo baabi'iyey oo istikfaar iyo toobadkeen ku baabi'iyey wax allaale iyo wixii gef iyo khalad aad gashay. Waajibaad aad dayacday hadday jireen, ha seexanin adigoon gudin waajibaadkaas. Waxyaabo dembi ood isku ogtahay hadday jiraan, kuwo qalbiya, kuwo carab iyo kuwo xubnaha kale ay galaan, ha seexanin adigoon Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenin. Waa qodob aada iyo aada muhim u ah. Haddii aad noolaato oo Ilaahay ruuxdii iyo naftii uu kuu soo celiyo, waxaad shaqo maalmeedkii bilaabi doontaa iyadoo waraaqaha camalkaagu ay cad yihiin oo xumaan o dhan aad ka masaxday. Haddaad geeriyootana khaatimo fiican bay ku noqon doontaa oo Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa adiga oo bilaa dembi oo dembiyadii oo dhan ka toobad keenay. Arrinka labaad wuxuu yahay kula gudboon markaad sii seexanayso inaad tahaaro dhamaystiran aad ku seexato oo aada weysaysato. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam weyse ayuu ku seexan jiray, waxaanu dhiiri gelin jiray qofku markuu seexanayo inuu weyse uu ku seexdo. Arrinka saddexaad wuxuu yahay markaad seexanayso inaad ilaaliso aadaabtii iyo qaabkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray inaynu seexano. Dhinaca bidixa u seexanin, xagga midig u seexo, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uma daji calaa shiqika alayman. Waxaanay tilmaamaan xataa culimada caafimaadku qofka caafimaadkiisa inay qeyb weyn ka tahay inuu dhinaca midig u seexdo. Markaad dhinaca midig dhulkaa dhigto waxaad ku seexataa oo noloshaadii maalinnimo aad ku khatinta, aad ku gebagabaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa. Aayatulkursida akhriso, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka akhrista inaanu shaydaan usoo dhowaanayn habeenkaas, xagga Ilaahayna mid ilaaliyaa inuu uga imanayo. Walaa yazaalu macahu xaafidu min Allah aw min Allahi xaafid, shaydaanna uma soo dhowaanayo qofka aayatulkursida akhrista. Saasoo kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray qofku markuu seexanayo sidii uu ducaysanayo kale gacmihiisa intuu saa u kala bixiyo, sida qofku markuu ducaysanayo uu yeelo, inuu ku tufo qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, kadibna jidhkiisa uu mariyo intan wajahadda iyo inta kale wixii uu ka gaari karo. Waa aadaabtii hurdada ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, ummaddiisana uu baray. Waa qof muslima oo seexanaya iyadoo talagalkiisu uu yahay inay dhici karto hurdada inaanu ka soo kicin. Kaas ayaa sidaa iyo qaabka noocaasiya u seexda. Saasaad ku seexatay adoo hurdada u maray waddadii sharciga ahayd ee laga dhaxlay Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaynu ogsoonnahay inta badan ma dhacdo qofku markuu gamo ilaa waagu uu ka baryayo ama uu si dhamaystiran usoo toosayo inuu hurdo un ku jiro. Waxaa dhacdo qofku marar badan inuu baraarugo. Mar kastoo aada baraarugto waxaad ku dadaashaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xusto. Gaar ahaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka habeenkii soo baraaruga waktigii hurdada iyadoo lagu jiro toosa ee yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa u dembi dhaafo. Wixii dembi iyo khalad ka dhacay Ilaahay waa u dhaafayaa qofku markuu soo baraaruga yidhaahda, tawxiidsada, yidhaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Marka aada soo toosto ee hurdadii aad ka soo kacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Oo Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Ammaan iyo mahadnaqba waxaa leh oo aanu mahadnaqaya aan ammaanaya Allahana nooleeyey markuuna dilay kadib. Hurdadu waa geeri, saynu hore u sheegnay. Markaad soo toosto qof dib u noolaado kale ayaa tahay. Ilaahay uga mahadnaq inaanu Ilaahay hurdadii kugu qaban ee fursaduu kuu siiyey in cumri dambe aada sii yeelato, ajashaadii waktiga ay kadib dhacdo, khalad iyo gaf waxaad lahayd aada saxdo, wanaag iyo sahay aakhiro waxaad ka gaabisayna aada fursaddaa kaga faa'iidaysato. Wa ilayhi nushuur buu odhan jiray nebigu, xagga Ilaahay baa loo noqonaya. Waxaa rasuulku ducada uu ku tilmaamay hurdada iyo ka soo toositaanka laga soo toosayaa qofka mu'minka ah inay xusuusiyaan arrimo. Arrimahaasi waxaa kow ka ah qofku inuu seexdo, hurdada uu ka soo tooso oo aanu ku dhimani waa nicmo Ilaahay, ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga mahadnaqo. Waxaa arrimahaasi ka mid ah qofka muslimkaa hurdadu waa inay geerida xusuusiso, oo marka aada hurdo ka soo toosto qof dhimasho ka soo noqday oo kale waa inaad u dhaqanto. Waxaa ka mid ah arrimaha uu rasuulku ducadan uu ku dhex sheegay iyo fariimaha ay xambaarsan tahay, waa inaad ku xusuusato hurdada albacthu wannushuur, addoomuhu marka ay dhintaane la aaso in xabaaladu laga soo saari doono. Wa ilayhi nushuur. Marka suurta la afuufo khalqiga oo dhan waa la soo saari doonaa, Ilahay baana la geyn doonaa. Qof walibana wuxuu la kulmi doonaa wixii uu hormarsaday, khayr iyo shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Markaad hurdada ka soo kacdo, weysayso, camal maalmeedkaagu ama shaqa maalmeedkaagu dikriga Ilaahay ha ku bilaabmo. Waxa ku xiga ha noqdo haddii gabadhu ay ku jirto xaalad salaad loo ogol yahay inay weysaysato oo ay tukato labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Habeenkii waynu ogsoonahay waxaa la sharciyey salaado aada u qiimo badan la idhaha salaatuleyl. Dadkuna waa laba: qof aan naftiisa kalsooni badan aan ku qabin inuu toosayo habeenka dhexdiisa, qofkaasi waa inuu salaada cishaaye markuu tukadaba inta aanu seexan salaatuleylka waktigeedii waa soo galaye inta uu ka tukan karo waa inuu ka tukado. Qofka la qabsaday ama naftiisa ku kalsoon salaatuleyl u kici kara saqbarhkiiyo wixii ka dambeeya, waktigaasi ayaa fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa i baryayo wuxuu i weydiista aan siiya, yaa dembi dhaaf raban u dembi dhaafaa, yaa wax i weydiisanaya wuxuu i weydiistay aan siiya. Marka waagu uu beriyo, sida aynu sheegnay, aada u soo toosto ee aada weysaysato, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ha fududaysanin. Adduunyadaasi aynu aragno samadeeda iyo samooyinkeeda iyo dhulalkeeda iyo waxa dhex yaallaba isku dar, labadaa ragcadood baa ka fadli iyo khayr badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood salaada subax ka horeeya waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa dhex yaalla, waayo adduunyadu way baaba'aysaa, laakiin labadaa ragcadood waa raasamaal qofka u hadhaya oo yowma alqiyaama Sabab u noqon kara Ilaahay inuu badbaadiyo iyo janno qofku inuu galiyo, darajaad sare inuu helaba. Sidaa awgeed nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida Caaisha oo xaaskiisii ahayd ay ka sheegtay, labadaa ragcadood ee salaada subax ka horeeya, maa kaana yadacuhuna fii safarin walaa xadar. Hadduu safar iyo socdaal yahayna nebigu kama tegi jirin, hadduu negi yahay oo baradiisa uu joogana rasuulku calayhi salaatu wasalaam kamuu tegi jirin. Saasuu ugu dadaali jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ragcadood marka aad tukato, kolley waxaa la tukanayaa marka salaada subax waktigeedu uu soo galo ka dambe la eedaamo. Waktiga udhaxeeya adinka iyo aqiimka wakti aada u qiimo badan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu ka mid yahay waktiyada ducada la aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala xus oo fursaddaa ka faa'iideyso oo Rabbigaa subxaana wa tacaala bari. Salaada subax ruuxa dumarkaahi iyadu jamaaco waxaa laga yaabaa inaanay tegin, faralla kuma aha, gurigeeda inay ku tukato ayaana u khayr badan, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa buyuutuhuna khayrun lahuna, guryahooda u khayr badan. Marka waajib kuma aha inay aqiimka la sugto. Mar haddii salaada waktigeedu uu soo galo waad iska tukan kartaa. Mar haddii la eedaamo waktigeedu uu soo galo, inta la aqiimayo ay tukan inaad sugtaa waajibadiya kuguma aha. Waxaan taa usoo dhex gelinaya waa su-aaladii jeer dumarku ay isweydiiyaan. Salaada waktigeedii mar hadduu soo galay ood gurigaa ku tukanaysa waad iska tukan kartaa, ha la aqiimo ama yaan la aqiimin. Aqiimku cidduu ku saabsanya waa dadka masaajidka jooga, adiga kuguma wajahna, aadaankaa ku khuseeya oo daliil iyo calaamad kuugu ah salaada waktigeeda inuu soo galay. Salaada subax labada ragcadood markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u tukato, ku dadaal adkaarta iyo ducooyinka salaada ka dambeeya ee nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, islamarkaana uu ku dhaqmi jiray. Oo markaad salaamo naqsato saddex jeer waxaad tidhaahdaa: astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay baan weydiisanayaa dembi iyo khalad waxaan galay inuu iga dhaafo, Ilaahay baan asturaad weydiisanayaa iyo inaanu ifadeexadayn, Ilaahay ceebahayga aanu dabadda iyo banaanka soo dhigin. Waxaa dikrigaa loo sharciyeeyey xaaladdaas qofku markuu cibaadaysto si aanu shaydaanku u afuufin oonu u odrhan waad wanaagsan tahay oo waad khayr badan tahay oo waxba kaama khaldana. Marka cibaadooyinka dabadood in Ilaahay subxaana wa tacaala loo istikfaarsado, salaadoo qura maahee meelo badan bay soo aroortay oo xajku uu ka mid yahay. Waxaa ka mid a ducooyinka iyo dikriga rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu akrin jiray inuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu akhrisan jiray: qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, salaadaha dabadooda, salaada subax iyo salaadaha kaleba, iyo adkaaraha iyo ducooyinka kale ee faraha badan. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Qofka muslimka ahina si u noqdo qof Ilaahay ku xidhan oo xaalad walba Ilaahay xusaya oo ammaanaya, waa inuu barto ducooyinka kala duwan ee xaaladaha kala duwan rasuulku u akrin jiray ee uu ina baray salaadaha dabadood ku akrin jiray iyo xaalad walba u gaarka ah. Dad wax akrinayso kitaabka yara Xisnul Muslimka la dhaa soo iibso, isagay ku yaaliina ka akriso. Iyadoo la macnaynayo af Soomaali lagu macnaynayana in badan baa culimo af Soomaali ku hadlaysa ay duubeen, waad dhegeysan kartaa. Adkaartaas si aad macnahooda u fahamto oo aada ugu khushuucdo, iimaan ay kuu kordhiso, inaad dhegeysato culimada macnaynaysa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Salaada subax dabadeed Haddii marka aanay jirin hawl kuu taallo aad ku dhaqaaqaysaa, waxa fiican halkii aad ku tukatay inaad sii fadhido adoo Ilaahay subxana wa tacaala xusaya oo tasbiixsanaya, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Markaad adkaartii salaada aada dhamayso oo tasbiixduba ay ka mid tahay inaad 33 jeer tidhaa subxaana Allah, 33na alxamdu lilah, 33na allahu akbar, waa 99 marka la isku daro. Marka boqolaadna aad tidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Yay noqon salaadaadu salaad dabagoosa oo dikrina aanu ka horeyn kana dambayna, oo marka aad salaamo naqsato ay isugu kiin dambayso inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala iyo inaad ducaysato. Ducada iyada iyo baryada qofku Ilaahay u baryayo salaada meelay ku leedahay oo ay tahay in lala eegto. Dad badan markay salaada ka baxaan ayay ducaystaan. Qofka bani aadamka aad wax ka doonayso inta aada hor taagan tahay iyo marka aad ka tagto bay fiican tahay, aadaabta wanaagsanina ku jirtaa waxaad ka rabta inaad weydiisato. Ma intaad hor taagan tahay aad qaabilsan tahay, mise markaad ka hor dhaqaaqdaad sii jeesato? Qof waliba wuxuu fahmi karaa intuu hor taagan yahay qofku iyo uu qaabilsan yahay in dhaqanka fiican uu yahay ciddaa wuxuu ka raba inuu weydiisto. Marka qofku inta uu salaada ku jiro Ilaahay buu subxaana wa tacaala qaabilsan yahay. Marka uu salaada ku jiraa buu Ilaahay uga dhow yahay xaaladaha kale. Marka ducada salaada ha dhaafinin oo salaamo naqsiga kadib ha geynin, salaada dhexeeda ku ducayso. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam meelaha uu sheegay in lagu ducaysanayo waxaa ka mid ah sujuudda. Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid faakthiruu fiihi min adducaa faqaminuu an yustajaaba lakum. Qofku wuxuu rabbigii ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markaaad sujuudsan tihiin ducada farabadiya buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Ducooyinka waxaa u fadli badan kuwa qur'aanka ku jira, sida rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Kuwa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, yaa xayun ya qayuum biraxmatika astakiif aslix lii shani kulahu walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn. Ducooyinka kale macnahooda uu sax yahayna qofku waa ku ducaysan karaa. Haddaad garanaysa kuwa iyaga kuu fiican, haddaad af carabi garanaysa ku ducayso sujuudda dhexeeda. Haddaanad garanahayn afka taqaano Ilaahay ku bari. Duca salaad ma jebiso. Af Soomaaliya, af Ingiriis iyo af Xabashi iyo af kastoo Ilaahay lagu baryo waa hadal Ilaahay lala hadlayo, duca salaad ma jebiso. Qofkii qof hadlay noqon maayo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay qofku markuu atixiyaadka salaada u dambeeyo uu akhriyo ee nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo, inuu markaa wuxuu Ilaahay ka doonayo Ilaahay weydiisto. Uma liyakhtar min almas'alati acjabahu ilayh. Markuu atixiyaadkiiyo salliga nebiga dhameeyo, wax allaaliya wuxuu muraadkiisu yahay Ilaahay subxana wa tacaala ha weydiisto, waa intaanu salaamo naqsan. Marka xaaladahaasay tahay inuu qofku ducada uu ku dadaalo oo salaada intaanu qofku ka bixin inuu ku dhex ducaysto ayaa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maruu ka baxana adkaaraha dikriyadaa soo arooray qofku inuu akhristo. Marka halkii aad fadhida aad ka kacayso salaad ba aad ku tukatide, gaar ahaan haddii cidi kale ay kula joogto la wada hadhadlo, kafaarat lmajlis waa inaad akhrisato. Allahuma anta rabbi laa ilaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu acuudu bika min shari ma sanactu Abuu laka binicmatika calaya waabuu bidanbi faاkfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Subxaanaka allahuma wabixamdik laa ilaha ila anta astakfiruk wa atuubu ilayk. Adkaarahaasoo dhami barashay u baahan yihin iyo kutubta in laga akhristo, gaar ahaan dadka wax akhriya yaqaana ay soo iibsadaan, dadka kalena iyagoo duuban ay dhegaystaan oo si ay ugu celcelinayaan marka dambe waa la xifdin karaa, dusha ayaa laga qaybi karaa.
Howlahaaga adduunye ee mubaaxa ayaa sida nolosheenna aynu ku naqaano intaa dabeed aad ku dhaqaaqi doontaa. Sidaan bilowgiiba sheegay, haddii aad caruurtaada iyo dadka gurigaaga joogo quraac u diyaarinayso, iyo haddaad dhowr u kaawiyadaynayso, iyo haddaad maydhayso, iyo haddaad hawl kale u qabanayso howlaha guriga ka mid a, had iyo jeeraale dhowr arrimood raaci. Arrinka koobaad wuxuu yahay, hawsha adduunye intaad ku jirto oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ha mooganaanin. Oo idinka arka dadka qaarkood markay hawl qabanayaan way heesaan, hees hawleed wax la idhaha bay gabadh buraanburta, mid gabayda, mid heesta, hees hawleed baa jirta oo hadalka uu odhanayo qofkan hawsha iyo shaqada hayaa, shaqadan iyo hawshan buu ilowsiinaya, wuxuu arkayaa un isagoo dhameeyey. Haddaba si aad adduun iyo aakhiraba u faa'iido oo hawshii aada isu dhaafiso ood isu ilowsiiso, isla markaana qof Ilaahay caabudaya aada u noqoto, intaa shaqadaada hayso waxaad ku hadlaysaa ha noqdo xusaad Ilaahay subxana wa tacaala xusayso, dikriga Ilaahay iska wad, qur'aan akhriso haddaad dusha ka hayso, adoo laxooxdaadii dubanaya, adoo dharkii maydhaya, hawlii kale adoo haya, adoo masaxaya gurigii, dikriga kale Ilaahay subxana wa tacaala wad. Faa'iidooyinka xuska Ilaahay waxaa ka mid a annahu yuciinu alcabda calaa injaazi alacmaal. Xuska Ilaahay shaqada iyo camalka wuu fududeeyaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaaad ammaantay, aada xusto ee aad muujisay Ilaahay jacaylka aad u hayso, ila qof waliba wuxuu jecel yahay buu hadalhayntiisa badiyaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka iyo shaqada wuu kuu fududaynaya. Hees la qaado iyo muusig la dhegaysta iyo hadal kaloo laqwiyo in adduunyana waxba ku kordhina aakhirana waxbaan ka tarahayn, kaasi shaqadii hawsha uu kugu adkeynaya. Faatima waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inantiisii oo usoo cabatay. Waxay uga soo cabatay kadeedkiiyo culayska ay shaqadu ku hayso. Waxay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam weydiisanaysay inuu rasuulku siiyo qof u shaqeeyo, waktigaa addoomaa jiri jiray. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam guriga isagoo ka maqan bay timi. Caaisha radia allahu canha ayay fariin u fartay inay arrinkaa ka doonayso. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii fariintii loo sheegay wuxuu tegey gurigii Faadumo. Faadumo saygeeduna waa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, rasuulka ilmaadeen ruma bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo gogoshoodii jiifsaday ayuu u tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta uu kala dhex fadhiistay ayuu la hadlay. Kolley qadiyadda ku saabsan sodogu inuu guriga inantiisa gala iyo iyada oo ninkeedii la joogo inuu la fadhiista iyo ma aha qadiyad daliil diidaya ama waajibinaya ama sunno ka dhigaya uu jiro. Qadiyad dadka dhaqankooda u hoggaansamaysa weeye, waxay ku xidhan tahay un dhaqanka. Innaga waxaa laga yaabaa dhaqankeenna inay kula yaro adkaato inuu sodogii intuu gurigii iska yimaado inantiisii iyo ninkeedii oo firaashkoodii jooga uu iska dhex fadhiisto. Laakiin dhaqamadu way kala duwan yihiin, waanay isbedbedelaan. Mar haddaanu dhaqanku shareeco ka hor iman ahayna, qolo waliba caadadooda iyo dhaqankooda ilaashanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ucallimukum maa huwa khayru lakum min khaadim, ma idin baraa wax idinka khayr badan qof idin shaqeeya, adduunyadiin iyo aakhiradiinaba idinka khayr badan. Waa arrin aad iyo aad u muhiim o ay tahay dumarku inay dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa gabadha inay intaasoo hablood guriga joogaan, kuwa ay dhashay, kuwa qaraabaa, mararka qaarkood kuwa shaqaynaya, oo haddana hawlun laga cabanayo. Maxaa taloo arrimaha adkeeyey, hawshii adkeeyey? Waxaaba laga yaabaa sababtu inay tahay dikri la-aanta, gurigii baan Ilahay subxana wa tacala lagu xusahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Markaad gogashiina timaadaan aad hurdo u diyaar garowdaan eed u qalqaalsataan, 33 jeer subxaana Allahi dhaha, 33 jeerna alxamdu lilah, 34 jeerna allahu akbar. Fadalikum khayru lakum min khaadim. So wax aada u sahlan maaha. Subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilah 33 jeer, allahu akbar 34 jeer. Taasaa idinka khayr badan adduunyadiina iyo aakhiradiinaba qof shaqaalaayoo idiin shaqeeya inaad heshaan. Qofka shaqaali waa laga yaaba hawsha inuu kaa fududeeyo, laakiin dikrigani laba arrimood buu wataa: Ilaahay hawshii kaaga fududaynaya iyo isagoo ah cibaado buuggaaga kitaabkaaga lagugu qorayo, miisaanka xasanaadkana lagu saarayo yowma alqiyaama, hadduu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku aqbalo. Intaa dabadeed dumarku inta badan kolley gurigay joogaan. Guriga waa in lagu badiyo xuska Ilaahay, qur-aanka lagu akriyo, suurat lbaqara guriga lagu akriyo. Shaydaan inaanu soo gelin buu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qur-aanku waa baraka, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyeyoo khayr iyo baraka ay ku jirto. Meesha lagu akriyo sidaasoo kale barakaynayo, Ilahay uu ku barakaynayo. Saddexdii maalmoodba mar suurat lbaqara gurigaa ku gooyo ku akri. Adigu haddaanad aqoon, caruurtaada taqaana habliyo inamaba ku akriya dheh. Shayaadiintaa ka yaaci doonta, laa tastatiicuha albatala, saaxir iyo falalow iyo jin iyo shayaadiini uma bac dhigi karaan suurat lbaqara. Adiguna isdayicin. Guriga waxaad ka dhigtaa qibla, wajcaluu buyuutakum qibla, yacnaa meel cibaado ka dhig, meel Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay la isku xusuusinayo subxaana wa tacaala, lagu cibaadaysanayo. Xataa ragguu rasuulku yihi ku yidhi ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum, salaadiina wax kamida guryihiina ku tukada. Salaadii sunno ahayd. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam salaadaha sunnaha badankooda gurigiisu kula noqon jiray. Wa baraka lilbeyt, salaadaa lagu tukanaya guriga baraka u tahay. Dadkii guriga joogay baraarujin bay u tahay. Ikhlaaskii iyo camalku Ilaahay daraaddii inuu noqdaana sidaasi ayay ku jirtaa. Qofku inuu gurigiisa meesha ugu qarsoonida badan ee cidina aanay arkahayn inuu ku cibaadaysto. Gurigaaga dhexdiisa waxaad ka noqotaa daaciya, mid dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaysa. Guriga dadka jooga waa bani aadam, khalad iyo sax intaba way leeyihiin. Waxaad noqotaa qof la dhex jooga, mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyaddu waxa koobaaday kaa saaran tahayna waa dadka guriga jooga diintooda. Waynu ognahay dumarku siay isaga xil saaraan dadka in wax loo kariyo, in dhar loo diyaariyo, in guri la hagaajiyo. Wakti fara badan baa taa lagu bixiya. Waxaanay u arkaan dumarku inay tahay hawshoodii iyo mas-uuliyad saaran. Laakiin taa mid kasii culus baa jirta, oo dadku inay gaajoodaan iyo inay dambaabaan oo Ilaahay u cadaabo, teebaa sahlan? Gaajadaa loo qaatay. Gaajadu waa adduunyaduna waa la iska dhaafi doonaa, kolleyba waa la dhiman doonaaye. Si kastood u gaajooto adduunyada aada ugu kadeedanto, haddaad aakhiro naar ka badbaadood jannada ku guulaysato, waxaasoo dhan waad ilaabi doontaa, wixii dhibaato adduunyada kugu helay oo dhan. Nebigu wuxuu yihi walmaratu raaciyatun calaa ahli beytiha, calaa beyti zawjiha wa awlaadih, wa mas-uulatu can raciyati. Gabadha waxaa la raaciyey guriga ninkeeda iyo caruurtiisa, waana la weydiin doonaa. Waxaa koobaada lagu weydiinaya waa dadkaa diintooda. Adaa had iyo jeeraale ubadka ag jooga, salaada far. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo rag iyo dumarba la hadlaaya, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin. Caruurtiina salaada fara. Hebelow hooye tuko, heblaayoy hooye tuko, waa sheegisun markay 7 jir gaadhaan. Inta badan waa waktiga dadka badankooda ay ku garaadsadaan.
Weliba ilmaha yar markaad salaada farayso, Ilaahay ku xidh, Ilaahay u tuko, dad Ilaahay u tukata jannaad geli doontaa, arrimuhu Ilaahay kuu fududayn doonaa. Haka yaanu salaadii u arkin ilmaha yari shaqo adigu aad leeda u dirsanayso, oo adigu markaaad farto ee aada amartana uu sameeyo, hadduu kaa baqan hadduu doona uu ku diidaba, marka adigu aanad u sheeginna uu iska daayo. Ilmaha yar qalbigiisa iyo rabbigiis ku xidh, oo salaada cidda loo tukanayo bar oo ku baraaruji. Salaada waxaa laga helaya u sheeg adduun iyo aakhiraba. Wadribuuhum caleyh wahum abnaau cashrin. 10 jir markay gaadhaan salaad la-aanta ku edbiyey buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Inanka 10 jir gaadhiyo inanta 10 jir gaadhay ee guriga salaad la-aan ku dhex joogtaa, baraka la-aan bay kula dhex joogtaa. Edbi, u hanjab, mararka qaarkood ku gacan saar, iyadoo adoon wax bararyo ku dhufanahayn iyo wax ka dhiijiyo wax jebiyo toona, edbin ujeeda iyo baqagelin. Waktiga barqada marka la gaadho, wixii munkara saas oo kale sharciga khilaafsan gurigaa kala dagaalan. Wallaahi shayaadiinta ayaa macsiyo kastoo guriga lagu sameeyaa albaabka ay ka furaysa, markaasaa gurigaasi uu bilaa baraka noqonaya oo khilaafku uu ku badanaya, oo xataa arsaaqdii Ilaahay ku soo gashay barakada laga qaadaya. Biilka xaguu ka dhacay, intaasoo lacagaanu qaadana haddana meel uunbay arrintu iska qaban laaday. Albarakatu min Allah, barakadu xagga Ilahay bay ka timaadaa. Ilaahayna wuxuu wax ku barakeeyaa daacadiisa in la adeeco, macsiyaduna baraka la-aan bay wadataa. Gurigaaga in Ilaahay lagu caasiya ha ogolaani, waa nicmo Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyey iyo meeluu Ilaahay kugu asturay. Waktiga barqada marka la gaadho, weliba barqa kulusha, 9-ka subaxnimo, waktigaasi fursad aada u qaaliya baa ku jirta. Dadka badankoodu waktigaa waynu aragnayo hawle adduunyay ku maqan yihiin oo quluubtoodu ay ku jeedaa, kuwa shaqa adduunyo taga, kuwa waxbarasho taga, kuwa guryaha ka shaqaynaya. Waa wakti inta Ilaahay xusuusatay u cibaadaysatay aad ay u yar yihiin. Halkaas salaad baa ku jirta, la salaatu duxaa, salaada barqada, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay salaada dadka toobadkeenka badane alla u noqoshadoodu ay badan tahay. Salaatu alawaabiina xiina tarmid lfisaal. Laba ragcadood baa u yar, afar baad tukan kartaa, lix baad tukan kartaa, sideed waad ka badin kartaa, laakiin laba ayaa u yar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay inooga sheegay inuu Ilaahay yidhi: ya bna Aadam, irkac liya arbaca rakcaat fi awali nahaar akfika aakhirahu. Ina Aadanow, waa qof kasta lala hadlaya, rag iyo dumarba, afar ragcadood gelinka hore ii tuko, gelinka dambe hawlihiisa anaa kaaga filaan doona, arrimo oo dhan anaa fududayn doona, dhib oo dhanna anaa kaa difaaci doona. Salaadaasi waa salaad aada iyo aada u qiimo badan, fadligeeduna u sareeyo. Marka la gaadho waktigii duhurka, sidii salaada subax baa salaada duhur laga yeelaya, laakiin salaada duhur way ka sunayaal badan tahay salaada subax. Afar ragcadood, laba waa laga horreysiin karaa, afarna waa laga horreysiin karaa, laba waa laga dambaysiin karaa, afarna waa laga dambaysiin karaa. Labaduba nebiga caleyhi salaatu wasalaam way ka soo arooreen. Sidaad salaaddii subax ula dhaqantay, salaada duhurna ula dhaqan, iyo salaadaha kale oo dhan. Iyay salaadu noqonin waxa ugu dambeeya ee aad ka fikirayso iyo hawsha ugu dambeysa aad qabanayso. Salaadaada u degdeg, waktiga u horeeya inaad tukato ayaa fadli badan. Dimadaada inaad ku beri yeeli doontaa inaad sii noolaan doonto ilaa aakhirul waktiga laga gaadhayo garan maysid, inaad ilowdaabaa dhici karta. Marka waktigeedu uu soo galaba salaada waxyaabaha kale ka horeysi. Qofku inuu Ilaahay jecel yahayna waxaa lagu gartaa xaqa Ilaahay buu ka kale iyo hawlihiisa adduunya uu ka horeysiiya. Qofkaasaa Ilaahay subxaana watacaala jecel. Maalintii oo dhan Dikriga iyo xuska Ilaahay subxana wa tacaala noloshaada yaanu ka madhnaanin. Waktigaaga wax ka mida diinta sii, oo waxaad ku bixisaa barashada diinta Ilaahay. Qur-aanka oo hadalka Ilaahaya baro, fadliga akhrintiisa iyo barashadiisa inagama qarsoona. Nebi Maxamed baa yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Axaadiidii nabiga calayhi salaatu wasalaam baro. Cibaadaadkaagu yaanay noqonin kuwa ku socda bawsi iyo duulduul ay kugu soo gaadheen. Aqoon u yeelo oo Ilaahay cilmi ku caabud si ay cibaadadu sax u noqoto. Iska sax salaadaada, qur-aanka iska sax, saasoo kale cibaadaadkii oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wakti geli, mas-uuliyad baa kaa saaran. Gurigaaga laga bilaabo, jaarkaaga wanaagga gaadhsii, hadday muxaadara jirta ugu yeedh. Haddii ay dumarku in badan bay dhacday inay isu wareegaane, khayr ha la isula wareego, oo xan iyo dad la isku dira iyo laqwi iyo sheeko iyo qosol fara badan iyo waktiga yaan lagu luminin. In la sheekaysto sheeko mubaaxa shareecadu ma diidana, laakiin waktigii oo dhan ha ku dayicin, laqwiyay kula gelin, dembina yaanay kula gelin. Saxaabadu markay isu yimaadaan Ilahay bay isxusuusin jireen. Tacaalow bina nu'min saaca bay odhan jireen, war ina fadhiisiya, wax iimaankeena kordhiya aynu isxusuusinne. Waa in la iswaaniyo mar kasta oo laysu yimaado, Ilahay xusuusiyo wanaag, waxa weeyaan la isfaro. Ka shaqee ixsaanka iyo samafalka, oo ha noqonin qof danihiisoo qura ku kooban. Danta guud, samafalka dadka ka shaqee, kuwa baahan waxaad tari karayso ama in wax la taro inaad dhiiri geliso. Agoonta, araamisha iyo dumarka caruurta agoontaa haysta fadli weyn baa laga helaa. Suu rasuulku sheegay: ana wakaafilu lyatiim fi ljannati kahatayn. Aniga iyo agoon qofka kafaalo qaataa jannada dhexdeeda saasaan isku nahay buuri rasuulku. Macnaa meesha uu rasuulku jannada kaga jiro meel ku dhow buu qofkaasi jannada ka gelaya. Sidaasoo kale waxyaabaha danta guuda ka shaqee, deris wanaagga ka shaqee, dadka deriska ahi diin iyo adduunyaba inay isu kaashadaan. Waxay ka mid tahay arrimaha aadka inooga maqan. Waxaa laga yaabaa inaga deriskeenna u fiicani sida badan kuwa isnabadgeliya inay noqdaan, intaasoo quri inaguma filla. Waxaa loo deris wanaagga waxaa ka mid a in diin iyo adduunyaba la isu kaashado, in xaafadda la nadiifiyo, xashiishka laga xaadho oo taa la isu kaashado, waddooyinka dhagaxanta laga guro la hagaajiyo, in sidaasoo kale lagu dadaalo inaaratu shawaaric. Waa arrin aada muhiima inaad laambad ku xidho gurigaaga hortiisa ama biraha u dhow oo qolada leyrhka ugu yeedho, waa la iftiinsanaya. Intaa la iftiinsanayo o dhan ajar baa kaaga socon doona. Iskaashiga wixii xun ee xaafadda kusoo kordha in meel looga soo wada jeesto. Ilahay baa yihi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaagsan isu kaashada, wixii xunna ha isu kaashanina. Iska waaniya oo qofka samaynaya ka reeba. Sidaas ayuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala fi lqur'aani alkariim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu waxtarka badan. Waxaan kusoo gebagabeynaya, dhibaatadaada ha laga nabad galo. Dadka haddaanad wanaag ku kordhinahayn iyo waxtar, ugu yaraan dhibkaaga ka nabad galaan. Carabkaaga iyo gacantaadaba dadku ha ka nabad galaan. Rasuulku wuxuu yihi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslimka dhabta ee islaamnimadiisu dhamayska tiran tahay waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga badbaado. Carabkaagu yuu ku halaagina, ka adkow. Khayr ku hadal, sharna ka aamus, waad khaniimaysan doontaa. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofkii Ilaah iyo aakhiro rumaysani khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Aamuskaa kuu dhaama hadalka sharka ah ee dembi lagaaga qorayo. Noqo ugu dambeyn qof qalbi fiican oo haddii dadka qaarkood ay ku khaldamaan iska cafinaya.
Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafiya ee saamaxa ciddii dhibaato ku samaysa, cafis waa hagaajinaya, ajarkiisu Ilaahay agtiisa u yaalla, xadna looma sheegin. Waxa Ilaahay lagu xawilayna wax aada iyo aada u weyn. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Hadalka xun ee lagugu idhaa mid lamida ama ka daran ha ka horgeynin, mid fiican ku jawaab, taasaa xaaladda bedelaysa. Shaydaanku wuxuu ku odhanaya wax iska celi, doqoniimuu kugu quuqinaya oo yaan la odhanin qofkani waa doqon iyo waxba iskama celiyo, waa fulayo waxaas. Ha dhegaysanin yeedhmadiisa iyo waanadiisa, ta Ilaahay dhegayso, wanaag adigu ku jawaab. Qofkii ku xumeynayay isagaa isbedeli doona, oo qof aada kuugu dhow oo adiga ixtiraamo oo ku jecel ayuu noqon doonaa. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu nolosheena ka dhiga nolol fiican oo Ilaahay raalli gelisa, aakhirana aynu ku intifaacno, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Rabbina hadalkaasi aynu maqalay dhammaanteen ba haynagu anfaco. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Waay waktigii oo dhacay aawadeed su-aalaha waxaan ka dhigi doonaa un laba su-aalood ugu muhiimsan, inta kalena sheekha mar dambe ayaynu insha Allahu tacaala weydiin doonaa. Culimadii kalena way noo joogtaa oo masaajidkeena laftiisa waxaa ka socda dowladii iyo muxaadarooyinkii weli majaalis baa jirta iyada lafteeda culimada su-aal lagu weydiin doono. Waxaan ka horreysiinaya labada su-aalood. Hooyooyinku iyagu waa caadi, laakiin hablaha kuraasida inamadu ay soo saareen, inamadii soo saaray way tegeen. Marka waxaan ka codsan lahaa habluhu hadhow toole insha Allahu tacaala inaanay ka tegine galaasyada furan inay kusii xareeyaan kuraasida laynoo soo saaray inamadu ay noo sii diyaariyeen. Su-aasha koowaad waxay tahay, gabadh baa waxay tidhi reerka ayagu waxay dhigtaan mawliid 12aad 12keeda, aniga waxaa laygu qoraa khudradda iyo raashinka, iyaguna waxay soo iibiyaan adhiga. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inaynu kelidii caabudno, iyo waxaynu ku caabudaynaa inuu noqdo wixii Ilaahay inoo jideeyey, inoo sharciyey. Ujeeddadu hadday tahay in Ilaahay la caabudo loo dhowaado, waxay nagu filan intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku caabuday ee uu inoo sheegay ee Qur-aanka iyo xadiidka nebigana ku cad. Waxaasina wax nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey maaha, ee waa camal iyo shaqo diineed oo nebiga dabadii dadka qaarkood ay keeneen, waa bacda nebi. Marka waxba naftaada ha ku daalinin waxyaabaha lagu jideeyey, lagu sharciyeeyey ee Ilaahay uu ku yihi igu caabud ama Nebi Maxamed Ilaahay uu ku caabuday, kuwaasi ku dadaal. Camal iyo shaqo aan diinta ka mid ahayn waktigii nebiga oo dabadii la keenayna waxba ha ku bixinin, xoog iyo xoola midnaba ha gelin. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, sheekh, salaada subax marka la aqiimo, waxaan u fahmayuun salaadii subax ayay tukatay, sunnihii baa ka tegey. Marka sunnaha salaada subax ka horeeya kadib ma tukan karaa marka faralkii tukado?
Sunnihii salaada subax ka horeeyey iyo salaadaha kaleba haddaad ilowdo amaba se aada istiraa ti faralkii oo ku dhaafi doone, horta faral ka gaadhsii, faralka dabadi waad qallayn kartaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnihii duhurka ka dambeeyey dad wafdiga u yimi markii ay ka mashquuliyeen, salaada casar dabadeed buu rasuulku sunnihii duhur ka dambeeyey uu tukaday. Marka sunno kaste oo kamida sunnayaasha la socda salaadaha faralkaa, haddii salaada faralkaa waktigeedu uu baxo odan weli tukan, ama sunnahaas uu yahay kii ka horreeyey salaada, oo salaaddii aad tukato adoon weli aan tukan, waad qallayn kartaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.